بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, alina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suurat Lxijri. Suurat Lxijri waa suura makiya. Qur-aankii tirada badnaa ee nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam intuu joogay ardu Maka ayay ka mid tahay. Tartiibkeedana wuxuu noqonayaa xagga suuradaha markii la tirinayo cadadkooda, Faatixana laga soo bilaabo, suuraddii 15aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ama suuradaha Qur-aanka Kariimka ah. Suuratulxijri aayadaheedu waa 99 aayadood. Asmaa-ul xusnaha ayay la tiro tahay, sida xadiidka saxiixa kusoo aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Alla wuxuu leeyahay 99 magac. Waxaa weeye bimacnaa waa 100 hal laga jaray. Suuradda marka waa suuradda keliya ee Qur-aanka ku jirta ee 99 aayadood noqota. Saa daraaddeed dadka Qur-aanka jeclaa suuradda way ku duceysan jireen, waa la akrin jiray. Suuratu Rubaha lii akhriya. Dadkan hadda dhaqanka gaalada uu la weynaado, diinta Ilaahay ka fogaaday, xitaa kuwa yaqaani baan Qur-aanka in badan oo kamid aan isku daaweyneynin, aanan ku ducaysanaynin. Maalinba maalinta ka dambeysana way sii yaraanaysaa fitanta iyo balaayada iyo fasaadka iyo diinlaabanimadana way soo badanay ilaa qiyaamada markay dhacay, siduu nabiga sheegay, wax iimaan liba uusan waxaaweeye ku harin dunida duudkeeda. Suuradda waa suuradaha ajzaada Qur-aanka ay ka bilaabata. Saan hore usoo tilmaanay, Suuratu Naxli iyo Suuratu Rubool isku dare waxay noqonayaan hal juz oo kaamila. Taasna waa lix maqro, tanna waa laba maqro keliya. Suuradda waxay ka mid tahay dadkeeni Qur-aanka jeclaa ama yaqiinay waxay dhihi jireen saddexda suuradood ee labada soo socota, Suuratu Ibraahim iyo Suuratu Racdi, geedigaabyaalka la dhihi jiray, ayna waa lagu dhaawan jiray, geedigabyaala la dhaha. Hadda waxaa laga yaabaa kuwan hadda Qur-aanka xifdisan geedigaabyaalka iyo akhriya haddii la dhah inay weligoodba geedi iyo nagaasho inay kala garanayna laga yaabaa. Suuradda Suuratu Racdi waa 43 aayadood, midna waa 53 aayadood, midna waa 99 aayadood. Witri waa kulligood ay ku dhammaanayaan. Alxaasil geedigaabyada laisku dhahaa. Marka wax ma'huur maaha, laakiin Qur-aanka in Ilaahay lagu baryaa caafimaadna u yahay suurado badan baa kusoo marnay. Suuradda marka waxaa ka bilaabanaya marka la tirinayo jusga 14aad. Sidaa marka jusgi 17aad bay nooga hartay hal cashir ah ugu badnaan. Ilaah baana ku mahadsan. Inta noo dhimanna waxaa weydiisanaynaa Rabbi inuu noo dhammaystiro. Abda-u haadihi suura, suuradda tan waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, Allihii weynaa oo waaxidka magaciisa, magaca qiimaha badan cuskashadii, Arraxmaani, allihii naxariista guud oo uunka wada gaarta naxariista, Alraxiimi, mid gaar ahna naxariista. Alif, laam iyo raa waa saddex xaraf. Ilaahay baa yaqaano subxaanahu wa tacaala wuxuu ula jeedaa xuruuftan. Suurado badan baa kusoo marnay Qur-aanka suuradihiisa inta ugu badnaay. Waxaan nidhi 29 suuradood baa lagu bilowday. Marka la tirinayana cadadka ugu badan oo isxigsada toddoba meelood oo isxigaan soo marnay, xawaamiima sabca loo yaqaano. Suuraddan waxaa ka bilaabanaya lix suuradood oo alif iyo laam iyo ra lagu bilaabay. Waa Suuratu Ruba, Suuratu Ibraahim, Suuratu Racdi, Suuratu Yuusuf iyo Suuratu Hud iyo Suuratu Akaan ama Suuratu Yunis. Lixdaas suuradood alif, laam iyo ra lagu bilowday. Markii laga soo reebo Suuratu Racdi, miim baa la socota, alif, laam, miim, ra. Inta kale waa alif, laam, ra. Marka waa cadadka ugu badan lixdan, toddobada xabi marka lagu daro sidaasay isu raacayaan. Waa lix suuradood, shan ka mid a alif, laam, ra baa lagu bilowday. Suuradda lixaad, Suuratu Racdina, miim baa la socota, alif, laam iyo miim iyo ra. Alla subxaanahu watacaala isagaa yaqaano xuruuftaha wuxuu la jeedaa. Waxayna kamid tahay Qur-aanka mutashaabihiisa, sidaasaa raajixan in badan soo marnay.
Kamana marna tambiih iyo tacjiiz waxa loo yaqaana gaalada in la cajis geliyo oo la yihahdo xuruufta ayay ka kooban tahay Qur-aanka ereyadiisa, bal la imaada wax lamid ah Qur-aankan, faatuu bisuuratin bicashri suwarin, way imaani doontaa. Alle wuxuu leeyahay: tilka tani aayaatu lkitaabi, waa kitaabkii aayadihiisa, wa qur'aanin, waana Qur'aan, Qur-aankaasoo mubiinin cad. Suuratu waxaan soo marnay Annamli, tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aanin mubiinin, tilka aayaatu lqur'aani wa kitaabin mubiinin, intaasay ku kala duwan yihiin. Taa kitaabka ayaa waxaa weeye gadaal jira, Qur-aanka ayaa hore lasoo mariyey. Labada meel taqriiban waa meelo loo samiraacay ka mid. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: tilka tani, ishaarada waxaa laga fasirayaa nidhi dhowaan, ina hada alqur'aana, waan soo marnay ilaa laba dheer. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wa qur'aanin, waa mid la akhriya, Qur-aankaasoo mubiinin cad. Marka kitaab in la yidhaahda, Qur-aan in la yidhaahda, jaamic in la yidhaahda, macaanidaas oo dhan asmaada Qur-aankay ka mid yihiin. Furqaan baa kamid a, waan soo marnay. Qur-aanka Ilaahay cadaantiisana meelo badan baa kusoo marnay. Alfaadiisa way caddahay, uma eka waxyaabaha kale ee kalaamka kale. Wamaca daalika wuxuu ka hadlayana waa wax cad oo bayinaad ah. Ilaah subxaanahu watacaala wax qarsoonoon la garanaynin uguma addoonsanin. Alla wuxuu leeyahay: rubamaa waxaa fara badan ama rubamaa waxaa yar, yawaddu inay jeclaan doonaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low kaanuu inay ahaan lahaayeen muslimiina kuwa Alle u hogaansamay. Ayadda waxay tilmaamaysaa gaalada mar allaale markay nafta ka baxaysa cadaabka Ilaahay baa la tusayaa. Mar allaale markay qiyaamada tagaana cadaabkii bay galayaan, intay gelina waa la tusi doonaa. Waxaan soo marnay markay naarta lafteeda aragta iyadaa qaylin doonta: idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wa zafiiran. Gudaheeda haddii lagu daadiyana way sii hadlaysaa, waa lala hadlaya, malaa'igta Ilaahay baa la hadlaysa. Laa tadcu lyowma hubuuran waaxidan wadcu hubuuran kathiiran. Malaa'igtii baa la hadlaysaa, maa salakakum fii saqar, ama mu'miniintii. Waxaasoo dhan waan soo marnay. Markaasay jeclaan doonaan. Waxyaabahay dhihi doonaan waxaa ka mid a suuratu haddaan soo qaadana Assajda oo kale: rabbanaa absarnaa, cadaabkii waan aranay, wa samicnaa, dhagtaanadana waxbay maqashay, marka farjicnaa ilaa aakhiri ilaaya. Suurtagal maaha marka, bal cadaabka markay galaan bay tamanini doonaan, ay dhihi doonaan: fahal ilaa khuruujin min sabiilin. Alla subxaanahu watacaala uu u diiday. Warubamaa waxaa fara badan yawaddu inay jeclaan doonaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay, low kaanuu inay ahaadaan muslimiina kuwa Alla u hogaansamay. Ama aakhiru xayaatihim hala dhaha, ama qiyaamada markay dhacday kadib, labadaba xaqiiqada bay ogaan doonaan. Oo naarta markay galaan lafteeda, low kunnaa nasmacu aw nacqilu, waxaas oo dhan bay sheegi doonaan. Alla wuxuu leeyahay: darhum. Suuradda waa suura makiya. Nabiga iyo saxaabadaba iyo mu'miniinta guud ahaan lama farin inay dagaalamaan. Darhum, isaga tag, ya'kuluu ha cuneena adduunyada waxa Ilaah ka siiyey, wayatamatacuu ha raaxaysteena, wayulhihim ha mashquuliya alamalu yada diil. Fa sawfa dibdamba yaclamuuna ogaani doonaan. Oo waxa ay galayaan oo cadaabka Alla ah hadda uma cadda, raaxada caafimaadka iyo waxa Ilaahay siiyey bay kaga mashquulsan yihiin, laakiin xaqiiqadu way arki doonaan. Sidaasay marka u tamanin doonaan inay iimaan helaan, suurtagalna ma aha. Maxaa yeele daarul alcamal waa adduunya, daaruljazaa'i waa aakhira. Alla wuxuu leeyahy: darhum, isaga tag rasuulka Allow, ya'kuluu ha cuneena, wayatamatacuu ha raaxaysteena. Waan soo marnay: kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuuna, qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi annaari. Wayulhihim ha mashquuliya alamalu, waxaa weeye yadadiisha baasha la yidhaahdo, qofkan inuu isku mashquuliyo inuusanba dhimanaynin, waxa yarta ee markaa u haysta ee noloshana ku mashquula, taa ayaa marka la yidhaha yadadiisha. Fa sawfa dibdama yaclamuuna ogaani doonaan waxa ay ku mashquulsan yihiin inayna xaqiiqo ahayn, waxa ay diidaana oo ay difirayaan inay xaqiiqo yahay arki doonaan. Wamaa ahlaknaa maanan halaagin buu leeyahay Alla min qaryatin degma ilaa walahaa in uu u sugnaada mooyaane kitaabun kitaab, kitaabkaasoo macluumun xag eeba laga yaqaano. Marka kitaab Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey, ayadda waa kitaabkii bay hadda tilmaamaysaa. Ayada kalena waan soo marnay, waxay tilmaamayaan rusushii: wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiirun. Rususha Ilaahayna waxaa lala soo diri jiray Xujooyin bilbayinaati wazuburi, wax cadcad, kitaabo Ilaahay oo qoran oo ayaga lagu dul akhrinayo, macnahoodana ay fahmayaan baa Rabbi la soo diri jiray. Wamaa ahlaknaa, maanan halaagin oo qaryo Ilaahay iska maagay ma jirta, ilaa mar allaale markuu Ilaahay halaag la doono, amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu. Waan soo maray. Maa tasbiqu, wamaa ahlaknaa, maanan halaagin, min qaryatin degma, ilaa walahaa xaal uu u sugnaaday mooyaane kitaabun kitaab, kitaabkaasoo macluumun la yaqaana. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, Nabi Nuux baa u horeeyey, Qur-aanka ee Alla noogu tilmaamay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka. Waan soo marnay nabiga Alla subxaana wa tacaala oo Nabi Maxamed baa u damay calayhi salaatu wasalaam. Maa tasbiqu, ma hormarta, min ummatin ummad, ajalahaa, zamankeedii. Ummad Ilaahay ugu talagalay xilli kama soo hormaraysa xilligeedii. Wamaa yastaakhiruuna, kamana dib marayaan Rabbi xilligu ugu talagalay, maxaa yeelay awoodda Ilaahay baa meel maraysa. Maa tasbiqu, ma hormarta, min ummatin ummad, ay ummatun bay noqonaysaa, ajalahaa, madasheedii, xilliga Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yastaakhiruuna, mana ka dib dhacan. Oo haddii ay noqon lahayd dibmar iyo waxaa weeye dib u dhacitaan labadaba, haddii ama hore soo dhac ay noqon lahayd, khalal baa geli lahaa. Waa waxa bani aadamka dacfigiisa ay keenta, laakiin Alle subxaanahu watacaala agtiisa hawshaa ma jirto. Wax walba wuxuu ugu talagalay iyo wixii uu meel mariyey, sida Alle u meelmariyay bay u soconayaan subxaanahu watacaala. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru. Ayadda waxay tilmaamaysaa gaaladii ereyada xunxun oy nabiga ku dhaawaci jireen wax ka mid ah oo waan soo marnay. Intay soo kacaan bay u iman jireen, markaasay hadal xun dushiisa ku dhihi jireen, isaga iyo saxaabadiisa labadaba. Meelaha ay maraan bay u istaagi jireen wadooyinka. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kufaartii, yaa ayuhaa kan aladii kan nusila la dejiya calayhi korkiisa oo adikri Qur-aanka, innaka adiga waxaa tahay lamajnuunun, mid waalan. Waxyaabaha marka diin nacaybka waxyaabaha lagu garto astaanta u ay kamid tahay. Ilaa qiyaami saacana waa baaqi, ilaa qiyaami saaca laga gaaro hawsha iyada waa baaqi. Oo arkaysaan waxyaabaha hadda labada usbuuc oon soo dhaafnay hawada in badan oo kamid haraysay, waxaa kamid ah in nabiga wax laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wayna soo badanaysaa niri mar walba marka ka dambeysa. Waxay daliil u tahay isbedelka adduunya kusoo kordhi doono. Dad badan oo muslimiin ahaa ku gaaloobi doono, dad badan oo gaala ahayn way kusoo islaami doonaan. Marka dowlada dhan baa marka isku dayaya inay difaacaan dadka noocaasa, mana difaaci doonaan. In badanna culeyskeeda way dareemi doonaan, wayna ku baabi'i doonaan. Taariikhdana Qur-aanka suuradda ayadaha u dambeeya Alla noogu sheegi doonaa: innaa kafaynaaka almustahzi'iina. Nabiga ayaa loo ballan qaaday, waa qabla alhijra. Nin wax ka sheega ma jira ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala godkiisa ayuu biyo ugu geliyaa. Waxyaabaha marka laisla dhex maraa waxaa kamid ah, xataa hadday been tahay, xaqiiqo ah oo xaqiiqa oo muran kama taagna ah, ninka gaalkoo soo qoray taqriidada waxa loo yaqaana ama lasoo qoro dee Twitterka lagu sii daayo, gaalay kala u jawaabta, waxay ku tiri: nimanka aada wax ka sheegtay muqadasaadkooda, haddaad u malaynaysa dowladda inay kaa difaacayso naftooda, waxay ka jecel yihiin nabigooda iyo kitaabkooda, aqalkaada dhexdiisayna kugu dili doonaan. Ficlan waa sidaas, markiiba delete waa tiri, laakiin magaciisa meesha ku qoran soma baasha copy mar horeba la dheh. Ma baxsan doona? Baxsan ma baxsan doona, ma baxsan doona. Dabayl qaadaysa oo meel geynaysana male. Mar allaala meel lagu arkana waa la dili. Xataa hadduu yahay qof asalka muslim ah wuu ridoobay, gaal asli ah warkiisa haba sheegin. Marka arrinkaa loo baraarugo. Marka maxaa keenay miisaanka intaa la eg? Geeridii nabiga 1500 oo sano caawa laga jooga, 1443 sana la maraya, qarnigii 15aad bilowday. Waxaan rabaa xilliga uu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, geeridiisa Maka 10 buu ku Madiine 10 buu ku noolaa, 1430 iyo dhowr sano. Maanta waxaa baaqi ah wacdiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Adduunya o dhan hadday aamusaan, waxaa marka in la baraaruyo muhiim ah. Dadka aflagaadoonaya oo dadka kale muslimiinta caynaya, ayagana sax ma aha. Muslimiinta hal qof baa matalaya oo ayagoo dhan waxaa weeye siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, cid islaamnimada lagu xaqiraya male. Ninkaas maanta haddii gabar intay ka daba tagtay kab ku dhufata, Muslimiinta guul usoo hayto, haddii la dili kaba sii fiican, waana la dhiman doonaa biidn illahi alba. Inta 10-ka sano u dambeysay wax ka sheegta, hal qof oo nool ma jira. Hataa kuwa toobadkeenayna dhaane way ku waxaa weeye way ku noolaan waayeen. Turaabta balaaya dabageli, intuusan toobadkeeninba waa looga geli gurigiisa, waa lagu dili. Waxaa ugu dambeeyay ninkii gurigiisa isagoo lagu waardiyeyna wadada ku gubtay, gaarigiisa isagoo taraafig iyo wax dhan ay iskugu tageen, waxa gubana lama yaqaano, bani aadam kalena wax kuma noqon. Mataamisma wadada haywiga waxaas bani aadam iyo xoolo iyo gaadiid ay dhex marayaan. Marka iska ilaali. Alla wuxuu leeyahy: waqaaluu, waxay yidhaahdeen kufaarti, yaa ayuhaa kan aladii kan nuzila calayhi lagu soo dejiyey korkiisa adikru qur-aankow, innaka adiga lamajnuunun, majnuun baa tahay. Waxyaabaha Ilaahay ugu gargaara junuudda Alle ee nabiga lagu difaaco way tiro badan yihiin, wax badan baana la soo guuriyey. Cabsida baa ka mid a, xayawaanaadka baa ka mid a, intaba way sugan tahay. Oo nabiga isagoo nool baa dadkii dhibayay, Ilaahay waraabo kusii daayay. Markay nafta ka baxaysana waxaa taariikhaan laga soo guuriyey: Maxamed baa i dilay, Shaam baa waraabo ka cunay, isagoo Maka joogo halkan ugu dilay inuu dhaha. Waa arrin mujarab. Low maa ta'tiina, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'igta bay yidhaahdeen, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina. Malaa'igta Ilaahay bay codsanayaan, kuma rumaynayna ilaa aad malaa'igta Ilaahay ama malaa'igtii Alle ay ka yimaadaan qabiilan baan soo maray, aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan. Sidaasay marka ugu xujayn jireen. Low maa ta'tiina, maad noola timaada, bilmalaa'ikati, malaa'igta Alle, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegaya mid ka mid ah. Oo nabiga ayay quursanayaan in rasuul Ilaahay oo loo waxyooday oo waxyi ku soo dega uu yahay bay diidayaan. Waan soo marnay a ulqiya calayhi dikru min baynina, ayagoo sidaas leh. Marka howsha ayada ah Ilaah subxaana watacaala meelo badan uga jawaabay. Alla wuxuu leeyahy: maa nunazilu, maa nunzilu waa qiro kale. Marka maa nunazilu, maba soo dejina, almalaaikata, malaa'ig, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane. Wayna soo noqoni doontaa, Suuratu Israana waa ku soo marnay. Qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mudma'iniina lanazalna calayhim min asamaai malakan rasuula, qul kafaa billah. Maa nunazilu, ma soo dejina, almalaa'ikata, malaa'igta Eebe, ilaa bilxaqi, xaqnimo mooyaane. Malag iska socdo jobless ama shaqalaan u wareegaya ma jirta, ilaa agtiisa bay ay ku sugan yihiin oo cibaadu mukramuun buu Alle ku tilmaamay. Alle agtiisa bay tuban yihiin, habeen imaanin isaga ayay hufayaan subxaana. Wamaa kaanuu, manaba ahaanin kuwan sidaa u hadlaya malaa'ig eeba haddii la soo dejin lahaa, idan goorta lasoo dejiyay, mundariina, kuwa loo kororta. Malaa'igta Ilaahay subxaana watacaala iskama imaanaysa, imaa malaa'ikatu lcadaab inay tahay dad baabi'inaysa, wa imaa malaa'ikatu raxma. Waxa saddexaad ee mansuuska oo la sheegay waa malaa'igta Ilaahay acmaasha addoommada qaadaysa ama maqaadiirta wada. Waxyaabaha junuudda la sheegay way ka tiro badan yihiin oo waan gaari doonaa. Suuratu waxay ku imaani doontaa Alracdi: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaahi. Hawsha marka way ka tiro badantay malaa'igta intaa keliyato Ilaahay baa yaqaana. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Low maa ta'tiina, maad noola timaadi, bilmalaa'ikati, malaa'ig bay dheheen, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegaya. Oo malaa'ig Ilaahay hadduu la soo dejin lahaa nagaaba laga dhigi lahaa. Maa nunazilu, maba soo dejina, almalaa'ikata, malaa'igta, ilaa bilxaqi, xaqnimo mooyaane. Haddii malaa'ig la soo dejiyey maxaa dhici lahaa? Wamaa kaanuu, maba ahaadeen, idan goorta malaa'ig la soo dejiyey, mundariina, kuwa loo kororta, horyaa laga baabi'in lahaa. Oo waxaa imaani doona suuradda qisada Nabiyullaahi Luut calayhi assalaam. Mar allaale markay isku dayeen inay u gacan dhaafaan martidii, mana yaqaanaan waxay yihiin, malaa'ig bay ahay. Fatamasna acyunahum faduuquu cadaabi wanudur baa soo marnay. Malaa'ig Ilaahay subxaana watacaala uma imaanaysa tumashlayn iyo daawasho tag iyo meelata taagnaa. Waxaas waa dhaqanka bani aadamka. Qofka inuu iska maanta aan iska soconno, dhaqanka bani aadamka lagu yaqaano waa malaa'igta Ilaahay male. Amaa qur-aankii ay iyaga nabiga dhaliil ugu dhigeen, innaa anaga, naxnu anaga, nazalnaa, annaga ayaa soo dejina, adikra, qur-aanka, wa innaa annaga, lahu, qur-aankana, laxaafiduuna, annaga ilaalinayna. Qur-aanka ayaddan waxay kaga duwan tahay ayadaha kale oo dhan, waxay tilmaamaysaa qur-aanka inuu baaqi noqdo meel kastoo la jooga iyo xilli kastoo la joogaba. Qur-aanka inta danaynaysa way ka tira yar tahay inta dayacday. Waad arkaysaa maanta waqtigaa la jooga annaga mujtamaceena dad badan oo muslimiin oo waxaweye nolol nool ah, salaadaha shanta wax dujiye laga waayay way dhacay.
Qaarkood baan salaadaha shanta tukanaynin ee maalmaha ciidda eh dadkoo dhan ay isu soo baxaan keliya tukana. Qaarkood baa laga sheegay ninuu ka sheekeynay salaaduu ku jira xanjuunuu ruugay, waan sheega umalayna ayaan dhow salaaduu dhex taagan xanjo iska cuna. Saas daraaddeeda kutubta dahaarada ama fiqi waxaa ku qoran qofka isagoo salaad ku jira hadduu wax cuno ama wax cabo, ma dhici karta? Way dhacda, aad bay u fara badan tahay. Marka Alle wuxuu leeyahay Qur-aanka annagaa soo dejina, annagaana ilaalinayna. Ilaalinta Ilaahay ilaaliya waxaa ka mid ah waa wax la qeybi karo oo dusha laga, maxaan ku yidhahda, akrin kara isagoon kitaab la fiirinayn, calaa dahri qalbi. Waa wax la qoraya oo haddii la yiri xuruuftiisa la akrini kara. Diimihii naga horreey waxaa kaloo uu kaga bedelan yahay, imaani doontaa fii suurati Almaa-ida, dadkii ayaga ahaa oo loo soo dejiyey baa loo tala saartay, bima stuxfiduu min kitaab illaahi wa kaanuu calayhi shuhadaa. Laakiin Qur-aanka maya, Ilaah baa xifdiyey. Saa daraaddeed ay ayaga ambiyadoodii markay tageenba ay la dhammaadeen, culimmadoodiina way dayaceen oo adduunyo bay kaga doorteen Ilaahay diintiisa. Alla wuxuu leeyay: ina anaga, naxnu annagaa, nazalnaa soo dejina adikra Qur-aanka, wa ina anaga lahu Qur-aanka laxaafiduuna, annagaa ilaalinayna. Xifdiskiisa waxaa ka mid ah in cawo imaanin sidaa loo akhriya, xuruuftiisa la akhriya, lagu cibaadaysta. Xaraf uu qofka akhriya ma jiro macnihiisana uu fahamsan yahay ilaa Ilaahay subxaana watacaala khayriya ka gaarsiiya adduunya aakhira. Walaqad waxaa dhab uu leeyahay Alla arsalnaa inaan dirnay min qablika adiga rasuulka suuban hortaada fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore dhexdooda inaan ku dirnay rusul aada iyo aada u tiro badan. Adiga uma horeysid qof lasoo diro xag eeba laga soo diro rasuul ah, maxaa yeelay qul maa kuntu bidcan min arusuli baan soo marnay. Nabiga koowaad ee adduunya loo soo diro ummad aniga ma ihi. Alla wuxuu leeyay: wamaa yaatiihim uma imaada min rasuuli mid xag alla laga soo diray ilaa haddii u yimaada kaanuu bihi waxay ahaan jireen ummadihii yastahzi-uuna kuwa ku jeesjeesa oo nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuunun baan soo marnay. Maa yuqaalu laka ilaa ma qad qiila lirusuli min qablika baan soo marnay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam laguma bilaabin atawaasaw bihi, bal hum qowmun daaquuna. Kadaalika sidaan ummadahaasi u baadiyeynay hore, mar allaale markay nabiyaashooda difireen, diimihiin ay ka leexdeen, baa naslukuhu waxaan u marin doonaa beenintii ama gaalnimadii fii quluubi lmujrimiin, kuwa mujrimiinta ee nabiga la gorgortamaya ama dhaliilayo diintiisa dhaawacaya ayaan qalbigoodana gelin doonaa. Maxaa yeelay aljazaau min jinsi alcamali, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Laa yu'minuuna bihi ma rumayn doonaan Qur-aanka oo Ilaah baa ka awdi doono. Aakhiro markii la tagay, yowma yukshafu can saaqin wayudcuuna ila sujuudi, khalaas falaa yastadiicuun. Waqad waxaa dhaba khalad inay tagtay horaan sunnatu lwaliina, kuwii hore wadooyinkooda Ilaah mariyay subxaanahu wa tacaala, oo maxay ahayd? In la baabi'iya ardaashi, muuminiintana loo gargaara. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana daalimiina, ambiyadii inta raacdoo rumaysay, walanuskinanakum alarda min bacdihim. Ilaah saasuu marka waxaa weeye mariyey. Wamadaa mathalu lawaliinan soo mar. Wamaa yaatiihim uma imaada min rasuulin mid xag alla laga soo diray ilaa kaanuu bihi waxay ahaan jireen rasuulka yastahzi-uuna kuwa ku dheeldheela. Oo Nabi Nuux baa ugu horeeyey, maxaa lagu yidhi? Yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa akharta jidaalana. Kadaalika sidaan kuwaasi qalbigooda ugu leexinay ama kufri iyo u gelinay, maxaan ku yidhaha, leexasha, yaa naslukuhu aan qaadsiin doonaa fii quluubi lmujrimiina, kuwa mujrimiinta ah. Kadalika salaknaahu waan soo marnay fii suurati Shucaraa. Laa yuuminuuna bihi, Qur-aanka ma rumayn doonaan. Waqad waxaa dhaba khalad inay tagtay sunnatu lawaliina, kuwa hore wadada Ilaahay mariyey, oo mar allaala markay diintii iyo rasuulkiiba ay waxaaweye usoo baxsadeen baa la halaagay. Rususha Ilaahay inta raacdoo rumaysana waa la koriyey. Walow goor fataxnaa, jawaabta waatan marka ay xagga sare indhaha ku taagayeen oo ay lahayeen xagga amaa wax laga soo dejiy iyo hawsha. Walow goor fataxnaa aan furna calayhim korkooda baaban albaaba min asamaa'i xagga sare, oo fadalluu markaasi ay noqdaan kuwan wax beeninaya fiihi albaabka dhexdiisa yacrujuuna kuwa foola, laqaaluu waxayba dhihi lahaayeen inamaa in kalema ee sukirad waxaa la wareeriyey absaarunaa aragga annaga, oo indhaha annaga ayaa la dawaqiyey ama waxaaweeye la sixray. Bal iska daa waxaan arkayni inay xaqiiqo yihiin, naxnu annaga waxaan nahay qowmun dad oo masxuuruuna la falay. Waa sidaas nabigaa lagu yidhi, waxaa fa inahum laa yukadibuunaka walaakina daalimiina biaayaati illaahi yajxaduuna.
Sidaas marka waxaa la diiday waa mabdaa, ilaa shaksiyadiisa cid isaga marka u dan lahayd male. Walow goor fataxnaa aan furna calayhim korkooda baaban albaab oo min asamaa'i samada oo fadalluu, malaa'igta waa loo celin karaa, maa nunazilu lmalaa'ikata aan soo marnay, malaa'igta eebe ay noqdaan fiihi baabka dhexdiisa yacrujuuna kuwa fuulaya ay toos u arkaan. Malaa'igta hadda waxaa saaran waxa Ilaahay ku qariyay lama arkaayo. Mararka qaar tashakul waxa la dhahay sameynay banaanka inay usoo bixi kartana waa sugan tahay. Axaadiis badan baa nabiga kaga sugan miman qablana inay xataa dad badan la kulantay. Saxaabada way sugan tahay axaadiidta aragtee nabigoo fadhiya inay soo dul fadhiisatay oo Jibriil calayhi salaam fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wawadaca kafayhi calaa fakidayhi, xadiidka macruufka arbaciinka ku qoran iyo axaadiid kaloo badan, bal qaarkood buu isu soo ekeysiin jiray saxaabada. Marka malaa'igta Ilaahay haddii la tusi lahaa siday iyagaba codsadeen, aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan, laqaaluu waxay odhan lahaayeen inamaa in kalema eh sukirad oo la takfiifiya, waa qira sabciya, waxaa un la leexiyey oo aragtida laga qaaday waxay indhasarcaadka dhahaan absaarunaa aragga annaga, bal inaan annaga waxaan arkaynay xaqiiqata iska daa, naxnu annaga qowmun dada masxuuruuna la sexray, saasay dhihi lahay. Walaqad jacalnaa fi samaai, walaqad waxaa dhaba jacalnaa inaan yeelnay fi samaa'i xagga sare ama cirka dhexdiisa buruujan aqala. Buruujtan xataa luqada waa la isticmaalaa, abraaj baa la isticmaalaa. Suuratu Nisaan way ku imaani doontaa. Abraajta waxaa loo isticmaalaa guryaha waaweyn ee la dhisay ee meelaha banaanka laga dhisa, magaalada markii laga eegana ka muuqanaya dherarka iyo weyninka iyo masaaxada ay ku yeelaan. Waxaa la yidhahdaa burji. Waa aad kolley ka daawateen Burji Khaliifa, ninkii dhaarweyta dhimanayo Imaaraadka madaxooda ahaa. Adduunyada markay badato bani aadam wuxuu isku dayaa wax un inuu waxaa weeye ku sameeya bani aadamka kale taxadi matahay misma. Nimaa wuxuu ku sameeyey, nimay saaxiibo hayeen baa gabar ku garmaamay, markaas wuxuu ku furay toosh lacag u dhiganta 8 milyan ama 9 milyan iyo boqolaal kun oo waqtigan joogto oo gabaati u baxay. Xaafadii dhammaa durbaan qaadatay sooma marka marka ninkan wuxuu isku dayay adduunyada waxaa loo isticmaala wax records la dhahala aa jira, waxaan lagu qaadayna ma jir. Qaarkood ba waxay ku qaadeen orod, qaar qosol, qaar wax cun, qaar feer iyo haraanti samaar, wax lagu qaadan ma jir. Qaarkood dhagaxyo waxaa la qaadaa biro, markaasaa nin inaag waxaa soo baxayo murqoya geedtan la ekaanay. Qaarkood sida murqo weyninka ay dhahaan dadka ha kula yaaban ay isugu darayeen kiimik alugii gacmaha laga goy, markaas ay noqdeen sida digaagta wax madax dhooban eberkiis samaar. Ninka marka guriga ugu dheeraa ardul carab oo dhan ama wadamada caalamka taqriiban waxaa lala tarsansiiyey shanta qaaradood, waa taqaanaan Burji Khaliifa waa guriga ugu dheer. Marka wax badan baa lagu bandhigaa burjiga. Marka alxaal aslu luqa waxaa la yidhahdaa guryaha, waa la yidhahdaa oo guryaha samada ku yaala yaa gala, xidigaha ayaa galaya. Xidigahan aragtay qaar baa socda, arkayna annaga habeenkii inay dhaqaaqayaan, saacad walba saacadda ka dambeysay sii socdaan. Markay socdaan intay galayaan, waxay galayaan godad Ilaahay ugu talagay. Godadkaasa waxaa la yihahdaa buruuj. Meelo badan waan kusoo marnay Qur-aanka ka mid ah, falaa uqsimu bilkhunnasi aljawaari lkunnas. Marka khanaska waa dhuumashada, meelo badan baa kusoo marnay. Alwaswaas alkhanaas oo kale. Marka waa xagga sare waxaan ka sameynay godad ama guryo ay galaan xidigaha socda, kuwa dhaqaaqa ee goosho ayaa loo yaqaanaa. Maya ee xidigaha daatadooda ayaa burji la yihahda. Waan soo marnay tabaaraka aladii jacala fi samaai buruujan wajacala fiiha, maxaan ku yidhaha, tabaaraka aladii jacala fi samaai buruujan wajacala fiiha siraajan waqamara muniira. Wazayanaahaa, xidigihii waxaan ku qurxinay linaadiriina, kuwa eegaya samada ayaa ziina lisamaai dunya. Waan soo marnay walaqad zayana samaa dunya bimasaabiixa. Waxafidnaahaa, xidigihii samada waxaan uga ilaalinay min kulli shaytaanin, shaydaan kulligii, shaydaankaasoo rajiimin xagga eebe laga fogeeyay oo ardaal ah. Laba macno ayaa halkan lagu sheegay, mid saddexaadna waa soo marnay, wacalaamaatin wabanajmi hum yahtaduun. Dhareegshoonada ama hawada ayaa lagu fiirsadaa ninka aan maab iyo wax kaloo ku socda aan haysanin oo ka wareeg xidiga oo xidi heblaayo xaggay kasoo bixi jiray, bari ama koonfur ama galbeed, jihadii markaa laga wareeray habeennimo waa lagu hanuunaya. Alla wuxuu leeyahy ilaa man mooyaane istaraqa soo xaday asamca maqal, fa atbacahu markaasi uu soo raaca shihaabun gantaal mubiinun cad.
Marka xidigahan Suuratu Saafaad baan kusoo marnay, Suuratuljinina waan kusoo marnay. Alla subxaanahu watacaala samadan inuu ku xifdinaya. Suuratuljinni ayagoo hadlaya: wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan. Wa fii suurati Saafaat: faatbacahu shihaabun thaaqibun. Soomaalida dhaqankeeda hore way taqaanaa, intaa magaalada lasoo gelin xidig ordaya markay arkaan waxbaa la dhihi jira. Odayaasha hala weydiy, ilmaha yarka hadda ma yaqaanan, maba fahansano. Markuu qalalalac dhaho kaca, waxbaa laga daba dhihi jiray sooma in wax curfan dadka inay muslimiin asal oo original ahayanaad ka dareemi, nusuusta ay waafaqsanta hadalkooda. Marka fa atbacahu, ilaah wuxuu raacinaya shihaabun, gantaal loogu talagalay. Marka maxaan idhi, xidigii laftiisa soo dhici maha, maado xidigaa kasoo go-eysa olola ayaa dabagelaysa, markaasay ku dhacaysaa wixii meesha taagnaa oo dhan. Allah wuxuu leey: walaqad jacalnaa, waxaan yeelnay, fi samaa'i, xagga sare oo samadii, buruujan, xidiga, wazayanaaha, waxaan ugu qurxinay xidigihii, linaadiriina, ama buruujan aqalo ah, waa meel godad ay galaan xidigaha kuwa dhaqaaqa ee goosha. Waxafidnaaha, xidigihii waxaan ugu ilaalinay samada, min kulli shaydaanin, shaydaan kulligii, shaydaankaasoo rajiimin, naxariis eeba laga fogeeyey. Ilaa man mooyaane istaraqa, waxaa weeye dafay, asamca, maqal, fa atbacahu, markaasi uu raaca, shihaabun, dambaaburo ama gantaal, mubiinun, cad. Isagii hadduu ka daba taga nag ayuu ka dhigayaa. Inay samada fuulayaanna ayado badan aan kusoo marray, axaadiid nabigana waa suganta calayhi salaatu wasalaam. Wal arda, turaabti, madadnaahaa, waan fidinay ama waan waasicinay. Waida alardu muddat baa ugu hooseysan soo marnay. Turaabta Ilaahay subxaana watacaala aakhira markii la tago waa la fidin doonaa. Adduunyadana walarda farashnaaha fa nicma almaahiduun, waa la waasiciyey oo si looga socda guryaheeda iyo godadkeedaba looga nasta ayuu Ilaahay u waasiciyey, ciriiri maaha. Wa alqaynaa, waxaan gelinay, fiiha, turaabta gudaheeda, rawaasiya, buuro waaweyn. Rasiga waxaa la yihahdaa asalaan shayga marka meel waxaa weye la qotomiye ama la istaajiya. Sidaa daraaddeed ba dekada waxaa la yihahdaa carabiga marsa. Marsa rasigaasaa laga keenay. Buurahaas waa marka dhulka gudihiisa ku jira. Wa ambadnaa, waxaan kasoo saarnay, fiiha, turaabta gudaheeda, min kulli shayin, shay la arka kulligii, shaygaasoo mawsuunin, la miisaamo oo qadar leh. Turaabtan Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka waxyaabo uu geliyey deegaan iyo nasiino kalima ahee, irsaaqada ayadaas ayaa laga soo saarayaa. Waad aragtay adduunka waxa la beeray qiimaha ay leeyihiin, qaar caafimaada loo isticmaala, qaarna cunto, qaarna labadii waa loo isticmaalaya. Wajacalnaa, waxaan idin yeelnay, lakum, adinka bani aadamka haddii aad tihiin, fiiha, turaabta gudaheeda, macaaisha, noolal yaalo. Waman baan idiin samaynay, lastum aad ahayn, lahu, isaga, biraasiqiina, kuwa waxaa weeye dheefiya. Keliyata in turaabtana loo fidiyey ma aha, keliyata in wax laga soo saaray ma ahee, Ilaahay subxaana watacaala noolal buu geliyay. Waa waxa hadda xirfadda annagaan u naqaano. Suuratu Acraafna waan ku gaari doonaa, waan ku gaari doonaa. Ilaah uu leeyahay: waxaan idinka abuurin turaabtan, wajacalnaa lakum fiiha macaayisha. Oo bani aadamka Ilaahay markuu abuuray irsaaqada waa loo kala duway. Nin cirkaa ayuu ka raadan, nin biyuhu ka raadan, nin beled ayuu ka raadinaya, nin baadiye ayuu ka raadinaya. Nin walba meeshuu jooga ku qanacsan yahay. In badan waa aragtay. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa in min shayin, arrin ma jira ama wax un ma jira la magacaabo oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid a, ilaa hadduu jira, cindanaa, agta annaga waxaa ahaaday, khasaa'inuhu, keedyaalkiisa. Wax allaala waxba la sheega oo bani aadamka sheega oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, ama shay xisi ha noqdo ama macnawi ha noqde, shay muuqda ama shay qarsoon, Alla wuxuu leeyahy wixii lagu keydinay baa agtaanada ahaaday. Wamaa nunaziluhu, shayga ma soo dejino, bani aadamka uma soo dejino, ilaa biqadarin, kis macluuma la yaqaano mooyaan. In yar un baa la soo dejinaya, biyaha oo kale. Waanzalnaa min asamaai, wanazalnaa min asamaai maan biqadarin. Ayado kale waxaan kusoo maray fa askanaahu fi lardi. Wax yar baa la soo dejiyaa, qadar Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qadarkaas oo Ilaah agtiisa laga soo dejinaya. Maxaa yeele shaygaas haddii uu waxaa weeye zaa'id noqdo, biyihii laftooda waa aragtay waxay isu bedelayaan halaag iyo baaba. Dabeeshii lafteedii waa naxariistay Ilaahay, qadar baa lasoo diray. Haddii ay xaddhaaf noqoto, dad iyo dunya way baabi'in. Waa arag, tudamiru kulla shayin biamri rabbiha, ummado dhan baa lagu baabi'iyey. Biyihii sida oo kale, faltaqa almaau calaa amrin qad qudira.
Alla wuxuu leeyay: walarda turaabta madadnaaha waan waasicinay ama waan fidinay, wa alqaynaa waxaan gelinay fiiha dhexdeeda rawaasiya buura waaweyn, wa ambatnaa fiiha waxaan kasoo saarnay calayha korkeeda min kulli shayin wax la arka kulligii xaggiisa shaygaasoo mawsuunin la miisaama. Turaabtan waxyaabaha kasoo baxaya bani aadamka in Ilaahay subxaana watacaala noolana uu u geliyey, caafimaadka uu u geliyey. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina baan soo marnay. Wajacalnaa lakum waxaan idin yeelnay fiiha turaabta dhexdeeda macaayisha noolalyaal. Maciishada waa wax af Soomaali lagu dhahaa. Luqada marka Afrikaanka ama cajamta kale luqadaha ugu fara badan xagga Carabiga bay ka mid tahay. Haddii Afrikaan la yidhahdo luqada koobaaday noqonaysa, caalamka kalena luqadaha ugu horeeya. Maciishad marka waa qofka xirfad inuu Ilaahay siiyo uu ku noolaada. Wamanna waan idin siinay lastum adinka aadan ahayn lahu ka isaga biraasiqiina. Xoolaha aada aragtay maanta calaf sii haddii lagu yidhaahdo waxay noqonaysaa waxaadan awoodin, maba awoodid. 1000 neef, 2000 oo neef kaale waxsii, ma awoodid. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadiisay daaqayaan. Wax geed wax ka daaqay iyo wax dhul wax ka gooyaba waxaa kamid ah addoomadii wixii kaleeto oo milkiga la siiyo bani aadam kamid ahaa. Irsaaqada hadduusan Ilaahay bixin lahayn bani aadamka wax ma dheefiyeen. Alla wuxuu leeyahy: wa in min shayin shay ma jira ilaa haddii uu ahaaday cindanaa agta anaga waxaa ahaaday khasaa'inuhu isaga keydadkiisa. Khasaa-inta maqaaliidna waa la yidhahda, waan soo marnay maqaaliidu samaawaati waalardi, khasaa-inna waa soo marnay, walilaahi khasaa-inu samaawaati waalardi. Wamaa nunaziluhu maba soo dejina bani aadamka xaggooda laga hadlaya ilaa biqadarin qeyb macluumin la yaqaano mooyaane, wax yaroo ayaga maslaxadooda. Madarka alle markuu ka hadlayay wahuwa aladii yunazilu lgaytha min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmatahu. Ilaahi subxaana watacaala xilli uu kusoo dejinayo munaasab u ah, in yarna uu soo dejinayo isaga agtiisa laga jaangooy. Wa arsalnaa waxaan dirnay alriyaaxa dabaylihi lawaaqixa iyadoo owr dhaweysa ama riminaysa. Waxyaabaha dadka curfigeena kamid ahaa dadkana bani aadamkana isku khilaafeen waxaa kamid isku khilaafaynin dabeesha jiilaalka markii la gaaro waa la garan. Xilli roobeed baan hadda bilownay, insha Allahu tacala roob baa di'i doona. Halkaasay dabeesha kacaysa, markaasay istaagi, hawadaasay geli. Marka waxaa la dhihi jiray cirka ayay owr dhaweysaa. Marka laqxiga ayadaanay kusoo aroortay. Ayado kalena waan soo marnay oo Suuratu Ruum ay kamid aheed hore usoo tilmaanay inay dabeesha kicinaysaa geedaha laftooda bay rimin oo dhirta waxa loo yaqaana cirka laftiisa bay owr dhaweysaa. Marka ama iyada oo riman deesh liqaaxa waxaa loo yaqaana luqa alcarabiya waxaa kamid ah neefka geela oo waxaa weeye calooshiisay wax ku jiraan ama dhalay. Alxaasil marka laqxiga waxaa kaloo loo isticmaalaa maadada wax lagu tallaalay ee wax wada, sida tallaalada caadiga oo bani aadamka lagu dhufta kale cudurada laga hortaga. Fa anzalnaa waan kasoo dejinay min asamaai samada xaggeeda maa biya. Dabeesha markay ku dhacday kabacdi baa cirkii daruurihii bay ku dhacaysaa, daruurihii baa marka biyi isu bedelaya. Alla wuxuu leeyahay fa asqaynaakumuuhu biyihii daruurahaasi kasoo degay baan idin waraabinay. Wamaa antum adinkana ma ahanin lahu biyihii bikhaasiniina kuwa kaydsada. Biyahaasi haddii lasoo dayay waa arag turaabta bani aadamka hubiyaal baa dusha turaabta la mariyey, meelo badan waa laga qariyay. Waxaa xataa cilmi baaris la ogaaday magaalooyinka qaarkood waxaa hoos maraya webiyaal. Mataa misma xaafadda lafteeda kulley suuqley way taqaana, meelo badan baa markii la cabiray calaamooyin la saaro layiri. Nairobi dhowr meelood hata la saaray calaamada meeshan waxaa le waa dhulbiyood, biyo badana hoos maray meelo fara badan adduunka dhan waa saas, meelo badan oo kamid ah. Marka biyahan Ilaahay baa socodsiinaya. Fasalakahu yanaabiica fi lardi, turaabta meelo kamid ah ayay saa u socdaan biyahan, waana wax la baaro oo cilmi ahaan loo baaro oo adduunyada loogu takhasuso aqoon ahaan. Alla wuxuu leeyahy wa arsalnaa waan dirna arriyaaxa dabaylihi lawaaqixa ayagoo riman oo buuxa, ay ku dhufanayaan xawrkii way oordhabayaan, markaasuu roob iisu bedelayaan. Fa anzalnaa waan soo dejinay min asamaai biyi, min asamaa'i xagga sare xaggii maan biyo baan kasoo dejinay. Fa asqaynaakumuuhu waan idin waraabinay biyihi. Ilaahuna soo waraabi cawi maalin baa la dhahay. Wamaa antum adinkana ma ahanin lahu biyihi bikhaasiniina kuwa kaydsada. Qul ara'aytum in asbaxa maaukum gawran faman yaatiikum bimaain maciinin. Wa inaa annaga lanaxnu annagaa nuxyi dilna wax allaala nuxyi noolayna dhe, wax allaala wixii nool, wax nool oo nafli ha ahdeena, wax kaleeto oo qaabka loo nooleeya sida geedaha iyo wixii lamid ha ahaata, turaabta madarka lagu dejiya ha ahaata, xayaad baan kusoo marnay, waa noolal. Wanumiitu annagaa wax dilna wax kastoo dhinta, abaar ha noqoto ama bani aadam iyo keyrkii la nooleeya ha noqoto.
Wanaxnu annaga ayaa alwaarisuuna kuwa wax dhaxla ah. Turaabtaan oo dhan baa la halaagaya, waan soo maray. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika, kullu shayin haalikun ilaa wajha, fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila wakunaa naxnu lwaarihiin. Inaa naxnu marka ayadda, marka ayado badan oo lamidaan soo marnay, aan soo marnay. Wa inaa annaga lanaxnu annagaa nuxyi wax kasta nooleyna, wixiiba nooleeyey, ilaah baa wax nooleeya. Wanumiitu annaga ayaa wax dilna, wanaxnu annaga ayaa alwaarisuuna kuwa wax dhaxla ah. Turaabtaan oo dhan way dhammaanayaan wax kastoo dusheeda ahaade. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Walaqad waxaa dhaba calimnaa inaan ogaanay almustaqdimiina kuwa hormaro minkum adinkiin ka mid eh salaada iyo cibaadadeeda. Salaada waa si gooni ahneed, adilo ayaa kusoo aroortay. Alxaasil marka caamka in lagu fasira ayaa wanaagsan. Walaqad waxaa dhaba calimnaa inaan ogaanay almustaakhiriina kuwa waxaa weeya dib dhaca. Salaadii ayado lagu fasiraya waa soo marnay, oo cibaadaadka kale waxay ugu duwan tahay waa cibaadada halista ah ee qofka haddii uu dayaco, sida xadiiska saxiixa kusoo arooray, aakhira uusan baxsan doonin. Salaadaada hadday dayacanta caalamul aakhira halagaada waa muxaqaq sida sugan. Marka iska ilaali, waxyaabaha towxiidka kaba ayay ka mid tahay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wa ina rabbaka rabbiga huwa rabbiga yaxshuruhum un ideelkii ayuu kulmin doonaa, akhyaar iyo ardaalba. Inahu alle xakiimun waa alla maamul wanaagsan oo caliimun oo aqoon badan addoommadiisa axwaashooda. Walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan abuurnay alinsaana insaankii, waa Aadam baa loola jeedaa, asalkii ahaa oo wax laga abuuray isaga u horeeyay, min salsaalin dhoobo adag oo shanqaraysa. Salsaalka asluhu fi luqa, salsalka waxaa loo yaqaanaa shanqarta oo baashan ee baasha maxaa la yihahdaa, maxaa la dhahaa, silsilada akoo dhulka markii lagu dhufto codka kasoo baxa yaa salsalada loo yaqaanaa. Salsalka marka waa sidaas. Birta akole markii dhulku dhacda, ama taas ha ahaata ama biraha kale ha ahaata, salsalada sidaas ayaa loo isticmaala. Waa codka birta dhow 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 dhaha oo kale. Marka dhoobo shanqarinaysa oo shagax shagax leh, taasoo min xamaa-in dhoobo waxaa weeye isbadashay ama madoobaatay xaggeeda ka ahaatay, dhoobadaasoo masnuunin la dooriyey. Waan soo marnay kalimatu xama, suuratu waxaa weeye Alkahfi baan kusoo marnay, taqrubu fii caynin xamia. Halkaa meesha ayaa fasiraysa Qur-aanka, iyadoo ereygan loola jeedana meel kalea kusoo marnay. Marka waa dhoobo midabkeediina uu doorsoomay, maca daalika haddana waxaa weeye la qasay oo waxa weeye qurmuun noqotay ama isbedeshay, midabkeedii asalkaa kasoo guurtay, dibna waxaa weye laga angajiyey. Min salsaalin kalfakhaari. Salsaalka marka waa midda qalashiy oo shagagax dhehaysa, angegtay, haddii dhulka lagu dhuftana sida dhagaxay u shanqaraysa. Waljaana jinnigana khalaqnaahu, jinniga waan ka abuurnay, min qablu inta aan Aadam la abuurin ka hor jinka ayaa la hor abuuray, min naari samuumi, naarta badanka gasha ama waxaa weeye wax ka dusta ayaan waxaa weeye ka abuurnay. Kalimatu samuum waan soo maray, ama yaxmuumka, naarta jirka tinta meeshay kaga taalay dulduleelkaa yar meel walba ka gelaysa ayaa la yidhaahdaa. Waljaana jinnigana khalaqnaahu waxaan ka abuurnay, min qablu intaan isaga la abuurin Aadam, min naari samuumi, naar badanka gelaysaan ka abuurnay. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim id goor qaala rabuka rabbiga uu ku yidhi lilmalaaikati malaa'igta eebe: inii aniga Allah jaacilun waxaan yeelaya, khaaliqun waxaan abuurayaa, basharan bani aadan, min salsaalin dhooba ama caro shanqaraysa xaggeedan ka abuurno, min xaba-in dhooba madoobaatoo masnuunin la dooriye ah. Fa idaa sawaytuhu haddii aan sima oon isaga hagaajiya oo wanafaqtu fiihi aan ku afuufo min ruuxi ruuxayga, waa nafta Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala, isaga isu idaafeeyey, waan soo marnay fii suurati Saadna waan ku soo marnay. Faqacuu u dhaca malaa'igay lahu Aadam saajidiina adinka oo sujuudaya. Fasajada waxaa sujuuday almalaaikatu malaa'igta eebe isla markiiba markii la faray, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna ideelkood, ayagoon qofna kasoo harin. Malaa'igta Ilaahay oo dhan baa sujuuday, ilaa Ibliisa, Ibliis ninka la yidhaahda mooyaane. Ibliis marka Suuratulkaafi baan kusoo marnay, dadkii amarkaasi uu ku dhacayo goobjooga ah ayuu ka mid ahaa, laakiin jinsi aan malaa'igta kama mid ahaa. Abaa Ibliis wuu diiday sujuudi. Abaa Ibliis wuxuu diiday an yakuuna inuu noqdo maca saajidiina inta sujuudi macooda. Qaala eebba wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow hooy, maa laka maxaa kuugu wacan anlaa takuuna inaad ahaanin maca saajidiina? War maxaa sujuudda kaa reebay Ibliis? Magaciisa magac dhib badana.
Ibliiska min albalsi baa laga keenay. Balaskan waxaa la yihahdaa khayr laaba, waxa amba khayrka len. Shaydaanka waxaa laga keenay min ashadni oo waxaa weye fogaasho ah, ama min ashati oo mudqam ah, waxaa weye waa gubasho, shar iyo balaayaa korkiisa ka buux. Qaala Ibliis wuxuu yihi: lam akun, amaan ahaadaa lama libo. Lam nafyi waxay faa-iideyneysaa aan caadi ahayn. Liasjuda mid u sujuuda libasharin bani aadam khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin dhoobo shanqarayso, min xama-in dhoobo madoobaatiyo, masnuunin la doori ah. Aniga waxaa ka abuurtay uma sujuudaya. Halkaa marka waxaa ku jirta Ibliis dembi la gala kii ugu horeeyay caalamul calwi, xagga sare waxa lagu gala dembigaas isaa ugu horeeyey, isagaana waxaa weeye ku hoogay. Kibirkana marka ilal yowmi way soconaysaa. Qur-aankana meelo badan baan kusoo maray, ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiinin aan soo marnay. Qaala eeba wuxuu yidhi: fakhruj, bax, minhaa, halkan amarka uu ka dhacaya oo arduljanna, fa inaka adiga waxaa ta rajiimun mid la fogayay. Rajiim iyo madxuur iyo waxaa weeye ereyadaas oo dhan marka waa erey isu dhow. Wa ina calayka, Ibliis, korkaada waxaa ahaatay allacna, lacna, lacnad waa naxariiska fogaasho ayaa dushaada ahaat ilaa yowmi diini, qiyaama inta laga gaara, towbad lagama aqbalayo. Marka qaala wuxuu yidhi Ibliis, kama qoomamoonin dhibaatada ku dhacday: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, fa andirnii, allow ii sug, ilaa yowmi yubcathuuna, maalinta lasoo bixina ilaa laga gaaro. Wuxuu ka cararayaa, waan soo marnay, geeri ka carar. Geeridu way dhib badan tahay, bidaatiha ayaaba imtixaan ah. Walihaada nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaad badisaan xasuusta macaangooyihii, akhiruu dikra haadimi ladaat. Marka waa khatar inay xanuun leedahayna way sugan tahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa noo sheegay. Qaala ilaa yowmi yowm laga gaaray, ilaa yowmi lwaqti, maalin waqtiga laga gaaray, almacluumi waxaa weeye. Qaala eeba wuxuu yihi: fa inaka adiga Ibliis waxaa tahay min almundariina. Ducadii horta warkiisa waa la yeelay oo in loo suga waa loo sugayaa oo gadaala loo dhigo cumrigiisa ilaa yowmi lwaqti. Waxna waa laga diiday, waxaa la yidhi waqtiga maalintiisa ilaa laga gaaro almacluumi way ku dhacaysaa dadka iyagoo nonool ee qiyaamada kacaysa asaga u waayeel yahay. Saa daraaddeed marka geeridii uu ka cararay ayaa lagu xukumay, laakiin waa loo seeto dheereeyey. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, bimaa aqweytanii, lumintii aada i lumisay sababkeedan, la usayinana lahum, Aadam caruurtiisii u qurxin doonaa, fil ardi, dhulkan waxa ahaaday xagga sare waan ka awdayaa. Uma la aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Markaa la yaabin Ibliis hadalkaas uu Alle hortiisa ka yiri, waana rumoobay, been bay ahayd markuu hadlayay. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin baa soo mar. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, Ibliis isagoo nooga xikaayoonaya, Ibliisa wuxuu leeyahay: wala uqwiyanahum, walle waan lumin oon lumin, ajmaciina, ideelkood, waa halkooba kama soo reebay. Uma laa tajidu akharahum shaakiriinti baa marka ayadan ay ka xeel dheer tahayo, halkooba kuma soo reeba, ilaa cibaadaka. Ereygaas meelo badanna waa kusoo maray. Addoommadaada minhum oo kuwaa kamida isaga uu dhali doono, almukhlasiina, adiga lagu barax yeelay. Inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakaluun. Wa fii suurati Lisraa baa kusoo marnay: la axtanikana duriyatahu ilaa qaliilan. Wax yar marka wuu ogsoon yahay addoommada Ilaahay o dhan inuusan wada lumini karin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wadkur, xus, ayuha rasuulu lkariim, id goor qaala rabbuka, rabbiga uu yiri, lilmalaa'ikati, malaa'igta isagoo la hadlaya: innii aniga Alla ah khaaliqun mid abuurayaanahay basharan bani aadam min salsaalin, dhoobo shanqarayso, min xama-in, dhoobo madoobaatay oo masnuuni la dooriyay xaggeeda ka ahaatay. Fa idaa saweytuhu, haddii aan simo, wanafaqtu fiihi, aan ku afuufo, min ruuxi, ruuxdayda, faqacuu, dhaca, lahu isaga, saajidiina. Waa sujuud taxiya walaysa sujuud cibaada. Qur-aankana way kusoo aroortay meel kale. Fasajada almalaaikatu, malaa'ig baa sujuuday, kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna, ideylkood, ilaa Ibliisa, Ibliis ninka la yidhahda mooyaane. Abaa, Ibliis wuu diiday, an yakuuna, inuu ahaado, maca saajidiina, inta sujuudi maceeda. Qaala wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow. Qaala eeba wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa kugu wacan ama maxaa kugu dhacay, allaa takuuna, ood u ahaanin, maca saajidiina, inta sujuudi maceeda? Qaala wuxuu yidhi: lam akun, maanan ahayn, Liasjuda, mid u sujuudaya ma ihi, libasharin, bani aadan oo khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo shanqaraysa, oo midda qallalan baa shanqarta, min xama-in, dhoobo madoobaatay xaggeeda, masnuunin, la dooriyey. Qaala Eebba wuxuu yidhi: fakhruj minha, war ka bax meesha. Marka waa fagaara ka cayrin qofkana. Waxyaabaha ugu xun waxaa ka mid ah meesha xitaa caruurba Allah ka dhigay ay joogaan, haddii la yihahdo war ka bax meesha, oo waxaa weye la fiijiya, intaasaa ihaano iyo dulli ugu filan. Fa innaka, adiga waxaa tahay, rajiimun, mid la dheereeyey, mar dama iga soo ag dhowaan mayso, bax, waa la fiijiyey. Wa ina calayka, korkaada waxaa ahaatay, allacnata, al baa la geli, lacnatii waan soo marnay, lacnadayda labadaba isma dhaamaan, tanna waa al, taasna idaafa ayay mucaarafo ku tahay, waa lacnad adag, ilaa yowmi diini, is abaalmarinta maalinteeda ilaa laga gaaro. Qaala wuxuu yihi Ibliis: rabbi yaa rabbigayow, fa andirnii, ii sug oo naftaa iga qabanin, ilaa yowmi yubcathuuna, maalinta lasoo bixinaya addoommada ilaa laga gaaro. Qaala Eebba wuxuu yidhi: fa innaka adiga min almundariina, kuwa loo kororta ayaa tahay oo aan dhaqso nafta laga qaadayn, ilaa yowmi alwaqti, maalin waqtigeed ilaa laga gaaro, almacluumi, la yaqaano. Qiyaamada way ku duldhacaysaa, isaga wuu dhiman doona. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, bimaa kii dartii aqwaytanii aada ilumisay, la usayinana lahum, waan u qurxin, fi lardi, turaabtan oo adduunyada waxaan kaga mashquulinaya aakhira, wala uqwiyanahum, waan luminaya, ajmaciina, ideelkood, ilaa cibaadaka, addoommadaada, minhum, xaal ay ka mid yihiin kuwaa mooyaane, almukhlasiina. Aadam intuu dhaloo dhan ma wada lumin karo beenti. Muuminiin iyo waxaa jirta iyo cibaada dad Ilaahay u doortay oo ambiye iyo rasulla kama soo ag dhowaani kara. Qaala Eebba wuxuu yidhi: haadaa midkan oo inaad wada luminin ah, siraadun, waa wada, calaya, korkayga ahaatay. Caliyun waa qiro kale oo siraadkaasaa laga sifeynaya, siraadun caliyun mustaqiimun, ama siraadun waa wada, calaya, korkayga ahaatay, siraadkaasoo mustaqiimun, toosan. Salaada waa aragtay, waxaan Ilaah ku baranaa ihdina siraada almustaqiima, Ilaah baa kugu hanuuninaya. Marka ina cibaadii, addoommadayda, maxaa yeelay laysa laka, Ibliisow, kuma ahan, calayhim, korkooda, suldaanun, wadda aad ku baadiyeysa. Guud ahaan asalkii laguma dirin, inahu laysa lahu suldaanun baa soo marnay, wamaa kaana calayhim min suldaanin baa soo marnay. Asal ahaan bani aadamka ayaa la saramariyay, ilaa man duul mooyaane itabacaka, ku raaco, min alqaawiina, inta lunti ka mid a. Wa ina jahannama, jahannama ayaa la mawciduhum, kuwaasi madashooda ahaatay, ajmaciina, ideelkood, waa inta adiga ku raacdo ardaasha ah. Lahaa, jahannama waxaa u sugnaatay, sabcatu abwaabin, albaabo toddoba ah. Likulli baabin, baab la arka, waxaa u sugnaaday, minhum, kuwa xaggooda, juz-un, qeyb, maqsuumun, waxaa weeye la qadaray. Addoommada way kala shar badan yihiin oo waa kala, maxaanku yidhaha, dambiyaal badan yihiin. Marka albaabaday ka galayaanna shartooda intay la eg tahay baa waxaa weeye ay ku xiranta. Waxaa ka mid ah munaafiqiinta, waa imaani doontaa, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Gaalada iyagaa naarta laga hor bilaabi doonaa. In Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ina cibaadii, addoommadayda, laysa laka, kuma sugnaan, calayhim, korkooda, min suldaanin, wax xujo ah, ilaa man itabacaka, cidda ku raacdo, minhum, ayaga mooyaane, ilaa man itabacaka, cidda ku raacdo, min alqaawiina, inta lunti mooyaane. Wa ina jahannama, jahannama naarta la yidhaahdaa, la mawciduhum, madashooda ahaatay, meesha loo yaboohay oo waan soo marnay. Fala bi'sa ama bi'sa mathwa daalimiin ama mathwa alkaafiriin, jahannama inay tahay meel loogu talagalay kuwaas. Lahaa waxay leedahay sabcatu abwaabin, toddoba baab, waa witri, toddoba baab ayay leedahay. Halkaana lagu sheegay, way sugan tahay, Qur-aanka iyo sunnada way isku waafaqeen. Likulli baabin, baab kasta waxaa ka gelaya ama albaab kasta, minhum, ayaga xaggooda xaadu ka ahaaday, juz-un, qeyb oo maqsuuman, la qadaray. Albaabadooda iskuma qaldana, qolo walba meela laga gelinaya, ayagoo la kaxaynaya ayaa kuwa albaabka, kuwa kale albaabkaasi leeyihin, kuwa kale magacyay kale leedahay. Xuda baan soo marnay, ladaa baan soo marnay, saqaraan soo marnay. Iyada lafteeda kale shar badan, jahanamada lafteeda waxaa weye darakaad leh. Alla wuxuu leeyay: ina almuttaqiina, kuwa toosan oo addoommada Alla ka baqa, fii jannaatin, jannayaal gudahoodii, wa cuyuunin, kiliyaal biyo ama ilooyin bay ahaadeen. Udkhuluuhaa, galaba xag eeba laga dhihi doona, bisalaamin, adinka oo badqaba, aaminiina, adinka oo balaayo o dhan ka aamin ah. Marka jannada gelitaankeeda kulfi dhibaato ma leh. Waxaan soo marnay wafutixat abwaabuhaa. Qofka markuu marti sugayo ama dad Isaga agtiisa qiimo iyo sharaf kule inta ay titlekooda ama darajadooda la eg tahay loogu diyaar garoobaya. Haddii aada sugaysid caruur yar, waxaa laga yaabaa inaad qofka u dirto tagsiilo dhaad wara hebelkaas kac meelaha kasoo raadi. Laakiin markaas odayaal dhaqmeed ama dad culimo ah ama dad dowlad ah marka lasoo dhaweyna waa aragta. Hadda waa magaalo casimadan ku nool lahay, hoteel walba midku ka qaalisan yahay, shaqaalo kasta midka ka reer magaalsan, cuntada kasta midda ka qaalisan, iyadoo curfigaba waxaa weeye haddana loo sii maraaya ilaa kheyri dalik. Addoommada Alla subxaana watacaala jannada gala baa la leeyahay, malaa'igta eebaba albaabka istaaga, waa lasii furaya. Ayado badan baa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahy wanasacnaa maa fii suduurihim, laabyaalkooda gudahooda waxay ahaaday baan ka saarnay oo min khilin, isqoonsasho ah. Adduunyada si kastoo qofka iimaan uu leeyahay, qofka kale markuu arko waa kee, waa ninkan hebel, xoogaa baa laga yaabaa inuu isyar gala oo ma ninka hebel aan classmate ahaan jirnaa maanta waxaanu adduunyaha leh, anna aan waxba haynin in la dhahaa laga yaaba. Markadma acuudu billahi min ashaytaan rajiim, war xasadnimaysa. Nin odayoo kale intaan arkay dadka ahlu khayrka ah, bani aadan la cibaadan intaan arkay ay yareed baa maalin nooga sheekay. Xaafad baan galay, markaasaan guri la dhiso aan war gurigaan iskale ninka hebel ahaa waa niman aniga garana oo tuug ahaan jira u dhah, gurigaan ag istaagu dhah, waan fiir waa tuugaan madadaas kasoo dhacay malaha xoolaha isaga ma shaqaysanin. Abaar markaa meesha taagnay ay keento yiri, xasadnimada maxaa kugu beeray adi? Haddaad soo dhacaan adi naar uma gelaysa xoolaha. Haddii kale Ilaahay intaanoo bani aadam wax siiyey isaga agtiisa calafkuma labeya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, astaqfirullah, isagoo laga tagay. Marka qilliga waa sida macquul ma dad baa arkaysaa sariig la-aan u dhimanayo dhahan macquul ma hebel inuu waxa hay waa la soo dhacay, ha shalay wax ma haysanin, goorma intaana xoolo la shaqay, waa xaaraan, waa kambaniyaala lasoo dhacay, alaabta dadka dhaqayay galeen soo maa waa luqaday ku hadlaan ganacsatada qaarkeed, soo dad wax dhaqaa jira. Marka koowaad aan maqla Madiinaan jooga ereygaas, har wax la dhaqaayo maxay yihiin? Xaaraanta heerkaas imaan dumar waxbaa la dhaqaa, waxaa la dhaqaa koley Soomaali hadda loo sharxay ma ninka hebel ahay ninaan biilka ilmaha haysan oo aha kow xaafadda Islii koona heblaayo guriga ka dhisa, muxuu galay dadka wax dhaqayo gal u dhah. Inta kale lama yaabane, bani aadam waxa dhaca isaga uma horeynin, laakiin ninka ka sheekeynaya nin kuliyat alxadiid dhiganaya u ah. Xataa markaad wax sheeg waxun sheegaysid, Soomaaliya waxay dhihi jirtay war akhyaareed ma ah. Xaaraanta markay sidaa noqota waxay noqonaysaa sida Yahuud u noqotay, inama albeycu mithlu riba, beeca waxay dhaheen waa ribada oo kale, bimacnaa ayaga asal waxaa ah ribada, beecana waa iska caadi, iyada unbuu lamid yahay baa. Marka caalamka marka wax dhaqashada ay heerkaa gaartay in xaaraan laisku ceebiyo umalayn. Marka adduunyada arkaysa iyadoo intaa gaartay maanta ayna deeqi la-dahay waxaan lagu dhex daraayeen. Wamaca daalika meesha kama saaraysa iyadoo xalaalo la shaqaystayna inay saa u badan karto. Qilliga marka waa sidaas. Ikhwaanan ayagoo walaalo aan isqoonsanayn, calaa suruurin sariiryaal korkooda ahaaday, mutaqaabiliina kuwaasoo iska soo horjeeda. Jannada waa nabigaa noo sheegay, axaadiistii way ku soo aroortay, ayadaha Qur-aankana way kusoo aroortay, dadkeeda way is arkayaan, waa isa soo booqanayaan. Caruurta iyo waalidkood baa kulmi doona hadday isku diin noqdaan. Hadday kala darajo hooseeyaanna, gaar ahaan waalidka uu kor maro, waa lasii haleeshiinaya. Ayado Qur-aanaan kusoo marnay, wamaa alatnaahum min camalihim min shayin. Alle wuxuu leeyahy laa yamasuhu ma taabto fiiha jannada dhexdeeda nasabun wax noog ah. Nasabka waxaa la yidhaha xoogaa jir xanuun oo daal iyo tacaabo iyo dhafar iyo wax lamid ah. Ahlu janno inay xitaa hurdaynin axaadiis baa kusoo aroortay. Maxaa yeele hurdada waxaa u baahda qof waxaa weeye adduunyo jooga, ama calooshaa ku xanuuntay ama adduunyaha soo wareegtay, dhidid baa kaa yimid, waxaa soo dhan. Marka waa dacfigeeda calooshooda inay wax kasoo baxayn saxaroonaynin way sugan tahay. Musqulo markaa looma baahna sooma ya musqul meeshaa kuma taala, dhul suuli loogu talagalo boosaneer ay shaqaale isdaba ordayeen oo meel walba ay ka xirmayso ama laga hagaajinayo ma aha. Wamaa hum mana ahana minhaa jannada xaggeeda bimukhrajiina, waa sababu lkhuluudi iimaankii. Alle wuxuu leeyahay nabi u sheeg cibaadiya addoomadayda, waa rasuulkii baa lala hadlaya awalan calayhi salaatu wasalaam, annii aniga ana aniga Allah alkafuuru mid dhaafitaan badan inaan nahay, alraxiimu naxariis badan, oo inta naxariista kan ugu naxariis badan Inaan ahay sababka wax loogu dhaafo addoommada looga naxariistana waan soo marnay. Wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Alla wuxuu leeyay: ina almuttaqiina, mutaqiinta, fii jannaatin, jannayaal gudaheed bay ahaanayan, iyo cuyuunin, keliyaal ama biyo waxaa weeye socda. Biyaha waxaa laga yaabaa qofkaasaan sheegnay baadiyaha jooga oo kale inuu dhibaysto, maxaa yeelay magaalada laakiin waa aragtay, waxaa la dhex marinayaa aqalada dhexdooda. Ninbaa wuxuu soo boqday xaafaday nin qaraba ay ahaayeen oo dadka kulley xoolaha dadka in badan mas-uuliyiinta ku dheela ka mid ah. Xaafadii baa marka ku booqanay. Marka waxaa loo sameeyey uu dhahay baraagaha dhulka hoostiisa maro lagu dabaasha. Aqalkii baan galnay, meelaan ka dusnay, albaabkaana la mariyay, baraaga ilmo ku dabaalna, dhulka hoostiisa aan u tagnay. Waa aqalada adduun, laakiin baadiyi ma ka suurtagala? Ma ka suurtagelaysa arrinkaas? Suurtagal ma. Udkhuluuha, gala baa la leeyahay, bisalaamin, waxaa weeye badbaada, aaminiina, adinkoo waxaa weeye aamina. Gurigan marka la gelaya, xadiidka nabiga ama xadiidka qudsiga kusoo arooray, gelitaankiisa wax kulfiya dhibaato ma laha. Nabiga way ka sugantahay albaabadeeda inay ciriiri ahayn. Mar labaadna jannada qof u baahanayo in la horkaco la geliya oo la yidhahdo albaabkaada waa lambar heblaay, lambarka noocaas noocaas, left ama right gal, ma jir. Wayudkhiluhum ljannata carafahaa lahum. Ilaah isagaa noo sheeg. Nin walba si usoo socdo gurigiisa hore ka galaya, wuxuu Ilaah ugu diyaariyay dad iyo raaxa ay ugu sugan yihiin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wanasacnaa, waxaan ka bixinaa, maa fii suduurihim, laabyaalkooda wixii gudahooda ahaado, min khillin, uurgumaal ama qoonsasho ah, ikhwaanan, ayagoo walaalo ayaan halkaasi ku kulmin doonaa, calaa suruurin, sariiryaal korkooda ahaaday, mutaqaabiliin, oo iska soo horjeeda. Qof waxa Ilaahay siiyo qofka kale ku qoonsanaya ma laha, inay kala darajo yihiin way sugan tahay. Qur-aanka iyo sunnada way ka hadleen. Laa yamasuhum fiiha, jannada dhexdeeda ma taabta, nasabun, wax noog ah, wax un haba yaraatay, jir xanuun ama daal ah. Wamaa hum, mana ahaani, minhaa, jannada xaggeeda, bimukhrajiina, kuwa laga bixin doono. Waa adduunyada si kastoo Ilaah wax kuu siiya way ku dhaafayaan, khalaas, way ku dhammaatay. Nabi cibaadii, ayadan waxaa la sheegaa waxay kamid tahay ayadaha Qur-aanka ugu kooban ama ugu gagaaban oo waxay dhaaftayba aan jirin. Qeybta hore waa bashaaro, qeybta dambena waa digniin. Nabi, waxaad u sheegtaa, cibaadii, aniga addoomahayga, annii aniga waxaa weeye alkafuuru, alla dhaafitaan badan inaanay, alraxiimu. Marka idaafadaas maxay keensatay? Ilaahi subxaana watacaala addoommadiisa inuu u bishaareynayo, xataa kuwa ardaasha ahaay oo dembiyaalkooda bateen. Laa taqnituu min raxmat illaahi, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican baan soo maray. Aayadda labaad baa laga daba keenay: wa ana cadaabiya, cadaabkayga, huwa isaga, alcadaabu, cadaab inuu yahay, alaliimu. Suurat lfajri baa ugu hooseysan soo marnay: fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axadun. Ama suuratu Alqaashiya: fayucadibuhu llahu alcadaaba alakbara. Ilaahay ciqaabkiisa subxaana wa tacaala wax geeya xanuun iyo dhibaato toona ma jiraan. Wallahu subxaana wa tacaala.